Wafdi ballaaran oo hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, oo weheliyey wasiir dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Somaliland, Mudane Cabdirashiid Xuseen Carab, ayaa si diiran lagu soo dhoweeyey deegaamada gobolka Sool. Soo dhoweyntan oo ay ka qayb qaadanayeen dadweynaha u tiro badan, mas-uuliyiinta, odayaal iyo waxgarad, haween. Waxaana halkaasi hadallo mahadnaqa ka soo jeediyey wasiir dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Somaliland, Mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar, iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada.
Aad iyo aad baad marka hore u mahadsantihiin dadweynaha reer Laascaanood, maamulka heer gobol iyo heer degmaba, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Aad iyo aad waxaan uga mahadnaqayaa soo dhoweynta fiican ee laysiiyey. Waxa weeye waa waxaynu isku lahayn.
Intaa kadibna waxaa loo soo gelbiyey xarunta gobolka Sool ee Laascanood. Ujeeddada ay wafdigan u yimaadeen gobolka Sool ayaa ahayd wacyigelinta diiwaangelinta ka socota Jamhuuriyadda Somaliland, sida ay qayb laxaadle uga qaadan lahaayeen bulshada ku dhaqan gobolka Sool.
Nabaddu qurux maynoo tahay, mana lagu qaboobaa? Colaaduna ma tahay qaxar, mana lagu khasaaraa? Walaalkii ninkii qalagarabku soo ma qaawana? Qarannimo ma tahay sharaf? Qaxootigu ma yahay ceeb dadka laguba quursado? Qabanqaabo nabadeed hadda ma isla qabannaa?
Odayaasha iyo weliba xogeyaha fulinta dowladda hoose degmada Laascanood ayaa hadallo soo dhoweyna halkaasi uga jeediyey.
Waxaanu soo dhowaynaynaa wasiirka, guddoomiyaha baarlamaanka, wafdida ka timi Hargeysa. Soo dhowaada, soo dhowaada, dalkiinni iyo dadkiinni baa u timaadeen.
Wasiir, si aad aragtaan ama idinka muuqata soo dhoweyntii laydiin sameeyey ee laydinku sameeyey gobolka Sool iyo degmada Laascaanood, waxaad ka dheehan kartaan ama ka arki kartaan isbeddelka siyaasadeed ee dalku marayo, bisaylka siyaasadeed ee shacabka uu dareemay, waxqabadka xukuumadda oo aad mooddo maalin maalin ka dambaysa inuu kasii badanayo. Degmada iyo gobolka guud ahaan waa nabadgelyo.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Somaliland, Mudane Cabdirashiid Xuseen Carab, iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada, Mudane Baashe Maxamed Faarax.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin soo dhoweyntiinna. Waxaan filayaa safarkeennu inuu sidaa u yahay, muhiimaddeedana yahay. Aniga iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madax kale oo gobolka ku sugan oo naga soo horraysay, inta iyaduba safarku muhiimadda uu leeyahay horena waa idinku sheegay. Soo dhowayntii haddeerna aynu u diyaar garowno. Waxaan rajaynayaa sidaa quruxda badan aad noo soo dhowayseen inaynu ugu diyaar garowno muhiimadda inoo taala oo ah isdiiwaangelintii, inaynu ugu diyaar garowno. Waa la yaqaannaa, gobollada galbeedkana waa ka dhacdaa, halkanna waa ka muuqataa. Waxaa codeeya waa dhallinyarada iyo dumarka. Odayaashu waa arkaa, cuqaashi waa joogaan, laakiin ma badna. Marka sidaad ugu badantihiin diiwaangelintana innagaa badsanayna.
Waxaanu u soconnaa waxaa weeye diiwaangelinta, nabadeynta inaannu ka qayb qaadanno iyo midnimada Dhulbahante inaynu meel wada dhigno oo meel ka soo wada jeesanno oo nabadgelyada ka shaqayno. Doorashadaa soo socota iyo diiwaangelintana aynu ismuujinno oo tiradeenna waad ogeydeen oo waxaa la yidhaahaa 5000 baa ka codeeya, 10 baa ka codaysay. Maanta waxaanu doonaynaa waxa weeye maalintii dhaweeda deegaanka si fiican baa loo codeeyey. Tanna waxaanu doonaynaa waxa weeye innagoo midaysan oo walaalaa isku mid ah oo meel ka soo wada jira inaanu diiwaangelinta gallo, tartanno, gobollada inaan la mid aan wax la qaybsanno.
Waa Barkhad Cumar Axmed, Khadar Qorsho, TV-ga Qaranka, Laascanood.